Guddiga qabanqaabada iyo u diyaargarowga maalmaha xorriyadda ayaa waxa ay faahfaahin ka bixiyeen halka ay marayaan howlihii loo igmaday. Guddigii dhowaan uu magacaabay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ee loo xil saaray qabanqaabada maalmaha xorriyadda ayaa waxa ay tilmaameen in howl wanaagsan ay qabteen, islamarkaana kulamo kala duwan oo looga hadlayo hab maamuuska xuska maalmaha xorriyadda ee 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo ay la qaateen mas'uuliyiin kala duwan. Guddigan oo uu ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre magacaabay ayaa waxaa lagu sheegay in howlaha ay qabanayaan ay qayb ka tahay in si siman ay u xiriiriyaan hay'adaha ka qaybgalaya qabanqaabada maalmaha xorriyadda iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, inay jaangooyaan qarashaadka ku baxaya xuska maalmaha xorriyadda iyo inay magacaabaan guddi hoosaad farsamo oo ku aadan abaabulka maalmaha xorriyadda iyo sugidda ammaanka goobaha lagu maamuusayo munaasabadaha 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaana guddigan warbixin ka dhageystay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaana tilmaamay in Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaaraha xukuumadda, warbixin ay ka siiyeen howlihii u qabsoomay guddiga.
Waxaa halkaasi la warbixin lagaga dhageystay guddiga qabanqaabada usbuuca xorriyadda ee 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo oo ay kusoo bandhigeen qorshayaashooda iyo sida ay rabaan inay wax u qabsadaan. Guddigaasi oo ay guddoominayaan, ay guddoomiye u yihiin, ay ka kooban yihiin wasaarado badan, wasaaradda warfaafintana ay shir guddoominayso ama guddoonka guddigaasi ay tahay.